Dagaallo xooggan ayaa maanta kala dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaanada Alkowsar, Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere iyo Daarunicma ee gobolkaasi. Waxaana dagaalka u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaaba. Waxaana dagaalka u yimid kadib markii meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadaasi ay qaarkood weerar qaraxe ku bilowda kusoo qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in weeraradaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana xubno ka tirsanaa weeraradaasi lagu dilay. Inkastoo ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda deegaanka oo isaga soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalama sida Alkowsar, Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere iyo Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka meelaha qaarkoodna ay dagaalaha ka socdaan. Waxaana warar la helay ay sheegayaan in deegaanada qaarkood ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay baneeyeen, halka meelaha qaarkoodna hadda ay gaareen gurmado xoogan si markaasi ururka Al-Shabaab ama weerarada kusoo qaaday looga difaaco. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegayaan in hadda markaasi la maqlayo deegaanada Daarunicma, Alkowsar, Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere dagaallo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Gaadiid dagaal oo markaasi ka yimid dhinaca Runugoda, sidoo kalena ka yimid dhinaca degmada Aadyabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ayaa gaaray goobihii lagu dagaalamay, kuwaas oo gurmad u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaaladaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaahyada wax war ah ka soo saarin dagaalada maanta ka dhacay afar deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, iyadoona meelaha qaar la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay isaga baxeen.